Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warbixiyey safar uu maalmihii u dambeeyey ku mareeyey xarumaha caafimaadka ee gobolka Sanaag, taasoo uu ugu kuurgelayay adeegyada caafimaad ee goobahaasi bixiyaan iyo weliba cududa shaqaalaha ee ka howlgala goobahaasi.
Asbuucii lasoo dhaafay, 15-kii ilaa 23-kii bisha, waxaan kusoo sameynay kormeer guud xarumaha caafimaadka ee gobolka Sanaag. Dhammaan 98% meel kastoo xarun caafimaad ahayd, khaasatan xanaanooyinka iyo isbitaalada, waanu soo wada dabolay, waanu gaadhnay. Ujeeddadu waxay ahayd laba ujeeddo aan kormeerka u sameynaynay. Waa mare waxay ahayd inaan macnaha shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka 95% waa mutadawiciin aan ku jirin payrollka. Sidaa awgeed, iyadoo sanadka ay qorshuu yahay in xubin laga shaqaaleeyo, inaanu macnaha soo ogaano, soo diiwaangelino bal cidda joogta, aqoontooda, inta muddada ay joogeen mutadawiciin ahaayeen, si loogu beeskarayo marka wuxuu gobolka wuxuu soo baxa loogu qaybiyo wixii suurtagal ah iyo siday u kala mudan yihiin, taasoo aanu markaan diiwaangelinta soo sameyno aanu wasaaradda centralka aan u gudbinayno, iyaguna go-aankaa gaashada ay yeelan doonaan, anagu aanaan lahayn. Waxaan kaloo iyaduna mataqaana iyana adeega caafimaad meelaha ka socda, caqabadaha jira, baahiyaha ka jira, waxyaalahaas baanu soo waxaynay. Muuqaaladoodana waxa weye waa kuwa muuqda kulli meelahaan tagnay aanu soo maray. Dhulka aanu tagnay waxaan ugu horreynay waa tagnay soo maray xanaanooyinka Faqafuliye, Shimbiraale, Damala Xagare, Xingalool, Baraagtaqol, Dhahar, Kala Dhac, Balle Busle, Buraan, Habashire, Ceelbuh, Mindigale, Cawsane, Baran, Hadaaftimo, Yube, Carmale, Jidali, Yufle, Fadhigaab, Huluul, Ceelcadde, Ceel Helay, Gowsaweyne, Bohol, Ceel Afweyn. Intaasoo dhan waxa weeye cagta ayaan soo saaray dhammaantood. Xarumahiisuna hadda aad bay badan yihiin. Inta haddaan xarumahan kasoo qoray waxa weye dadka aanu gaarnay waa 45 xarumood ayaan diiwaangelinta kasoo sameynay. Waxaanu codsanayaa xarumaha aanu tagnay 10 in ka yar ayaa shaqaale ku jira payrollka jooga. Waxay ku shaqeeyaan mutadawiciin, badankooduna wax support oo kaleeto ma haystaan. Qaar badan oo u baahan in la furo iyaguna aan diiwaangelinta ku jirno hadda la dhisay, iyo qaar community dhistay oo iyana u baahan in la howlgeliyo oo iyana shaqaalihii loo waxayo, iyaguna waxa weeyaan way jireen. Sidaa awgeed waxaan wasaaradda horumarinta, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud, hay'adda shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanaynaa gobolka Sanaag oo saa ballaadhan oo saas u waxaysan oo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ku yihiin xarun ay badanayaan, siina ballaadhanayaan, weliba dowladda awood fara badan ay saartay oo haddeerto ilaa iyo sanadkan ilaa iyo lix xarumood, waxna hadda la dhamaystiray, waxna gacanta lagu hayo, qaar kale qorshaysan yihiin, in shaqaaleynta iyadoo aan dhin dhaweyn waxba laga shaqaaleyn, in shaqaaleyntan la siiyo priority gaar ah ayaan aada iyo aada u codsanayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.